إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray duruustii bisha Ramadaan masjidka Daarasalaam South Hall, oo aynu kusoo guda jiray khaasatan siirada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Aynu weliba kusoo jiray qaswadii Beder oo ka mid a qasawaadkii cadiimka ahaa Ilaahay uu muslimiinta guusha ku siiyey bisha Ramadaan 17-keedii. Waxaynu maraynay iyaga oo nimankii mushrikiinta ahaa la dhadhansiiyey jab iyo hoog iyo halaag, hasiime aada u xumi ay ku dhacday, sumuuda Abijahl, mushrikiintii oo jabtay iyo madaxadaygii Abujahl ayaynu soo gaadhnay. Ninka la idhaha Abujahl, Camar ibnu Hishaam ibnu Muqiira Almakhzuumi, oo ahaa fircawnu hadihi lumma, siduu rasuulkeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wakhtigii uu arkay mushrikiintii inay jabayso, calaamaadkii jabkuna uu u muuqday, isagu weli arrintaasi ma yaqiinsan. Waxaanu isku dayey in ciidankiisa jabee mushrikiinta ah uu niyadooda kabo oo uu ku soo celiyo goobta dagaalka, isagoo leh: waryaanay idin hodin hoojinta uu idin hoojiyey ninka la dhahdo Suraaqa ibnu Malik. Suraaqa maxaa yeelay fa innahu kaana calaa miicaadin min Muxammadin, marka horeba Nebi Muxamed ayay xidhiidh lahaayeen oo inuu ina hoojiyo ayuu meesha u yimiye. Waxaynu ogeyn ninkii shaydaan la odhan jiray Suraaqa inuu iska soo dhigay oo shalay cararay, mushrikiintina arrintaas ay murug gelisay. Marka Abujahl wuxuu yidhi: Suraaqa orodkiisa ha ku dheg taagina, maxaa yeelay Nebiyullaahi Maxamed buu marka horeba ballan la lahaa. Qodobka labaad wuxuu yidhi: yaanay idin muruggelin dilkii la dilay nimankii walaala ahaayee Cutba iyo Shaybe iyo Waliid, maxaa yeelay fa innahum qad cajalu, waxay ahayn niman degdegay bay ahayn buu yidhi, inay degdegaan may ahayn. Fallaata waalcuza, waxaan ku dhaartay buu ihi Laata iyo Cuse noqon mayno xataa nuqrinuhum bilxaal, ilaa aynu labalabo isugu xidhno iyagoo xadhka ku xidhan Nebiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa, wallahi baanaan noqonayn buu yidhi. Laata iyo Cusaan ku dhaartee noqon mayno buu yidhi, laa narjic xataa nuqrinuhum bilxibaal, yaanan arkin buu yidhi mid idinka ka mid oo ragga iga laaya, ha iga dilina buu yidhi, walaakin khuduuhum akhda, waar qabqabta buu yidhi, xataa nucarifahum bisuu'i saniicihim, ilaa aanu garansiino xumaantoodii iyo shar waxay sameeyeen. Abujahl dagaalkiisii iyo qooqiisii, madax xanuunkiisii iyo kufrigiisii, keni adeygiisii iyo fircoonnimadiisii waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Safafkii difaacayay ilay taliska ciidanka mushrikiinta isagaa wataye muslimiinta.
Dagaalkii ku hayeen bay u adkeysan waayeen. Mar walba saf ayaa jaba, oo haddana saf kale oo mushrikiintaebaa jaba, oo haddana saf kale oo mushrikiintiibaa jaba, ilaa muslimiintii ay isku soo baxeen Abujahl oo koox loo qaybiyey ay derbi u noqdeen, sida kaynta dhirta ana barhtankiisa ay u geliyeen. Nimankaa mushrikiintii waxay isku dayeen inay difaacaan Abujahl. Abujahl marka sidee u dhintay? Isagoo faraskiisii saaran oo sidii awr qoodho doobinaya ayaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu, oo axadu min casharati almubashiriin ka mid ah, sida saxiixeynka ku sugan: meeshii aan dagaalka kaga jiray ayaan hareerahayga eegay buu yidhi. Waxaan arkay buuhi midigta waxaa iga xiga wiil yar, bidixdana waxaa iga xiga wiil yar. Arrintaasi aaminkii aan ku qabay meesha aan foodda ku hayo iyo mushrikiinta iga soo horjeeda ayay xumaysay buuhi. Anoo sidaa u cabsi qabo, isla wiilashan yaryari waxba kaa dhicin maayaan, ayaa wiilashii mid ka mid a ayaa sir iigu yimi ama si qarsoodiya, isagoo saaxiibkiisa kale iska qarinaya. Wuxuu idhi: adeerow, ninka Abujahal la yidhaahdo may tusi kartaa? Cabdiraxmaan bn Cawf wa axad min casharati almubashiriin biljanna. Waxaan ku yidhi buu yidhi, adeer, maxaad ku samayn lahayd? Wiilkii wuxuu igu yidhi buu yihi, waxaa lay warramay annahu yasubu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ninkaasi inuu rasuulka caayi jiray oo dhibi jiray. Qaala: waladii nafsii biyadih, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, lain ra'aytahu, haddaan maanta arko ninkaas, laa yufaariqu sawaadii sawaada xataa yamuuta acjalu mina. Mututuulkayga iyo mututuulkiisu kala suuli maayaan, ama jidhkaygu iyo jidhkiisu kala suuli maayaan oo isdayn maayaan ilaa kaayaga hordhimanaya uu dhinto. Fatacajabtu lidaalika, wiilkii yaraayaan ka baqaayey waan ka cajabay buuri hadalkiisa. Qaala, markaan cabaar joogay, waqamazanii alaakharu, kii kale ee maxaan ku dhaha uu ka qarsanayey ayaa isna qanjiriyey. Fa qaala lii milaha, kii hore wuxuu igu yidhi baa wuxuu igu yidhi, ma taqaana Abujahl? Markaasaan ku yidhi, maxaad ku samayn lahayd? Markaasaa wuxuu yihi, waxaan maqlay rasuulka inuu dhibi jiray sala allahu calayhi wasalam. Maanta ma doonayo midkaayo isagoo dhinta mooye in nabadqab aan kaga tago garoonka. Falaman shabca nadartu ilaa Abi Jahl yajuulu fi nnaas. Muddo yar kadibba waxaan arkay buu ihi Abujahl oo faraskiisii jawlaynayo, kolba ciidanka dhinac u qaadaya oo sidii awr weyn doobiyaya ayaan meel ka halacsaday buui. Faqultu, waxaan labadii wiil ku yidhi, alaa tarayaani, war ma ujeedaan ninkaas? Abujahl nin dheer buu ahaa oo xoog weyn. Haadaa saaxiibukumaa aladii tas'alaani canhu, ninka ay weydiinayseen waa ninkaas. Fabtadaraahu, waxay u degdegeen, bisayfayhimaa ayay ku degdegeen, anoo u jeeda buuhi, sidii laba tuke oo duulay bay ku duuleen buuhi. Fadarabaahu, waa garaaceen oo waa dileen, xataa qatalaahu. Markay dilayaan intaas oo ciidan oo mushrikiina ayaa Abujahal ku xeeran.
سبح لله ما في السماوات.
Waa dileen buuhi. Uma insarafaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii bay aadeen. Faqaala: ayukumaa qatala, kiinee dilay? Faqaala kullu waaxid minhumaa, mid kastoo iyaga ka mid wuxuu yidhi, ana qataltu, anaa dilay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, hal masaxtumaa sayfaykumaa, Seefihiinii dhiigga ma ka masaxdeen? Waxay dhaheen maya, kamaanaan fasixin. Rasuulku wuxuu fiiriyey labadii seefoodee labadii wiil ridwaanullaahi calayhima. Fa qaala rasuulku wuxuu idhi kilaa qataltuhu, labadiiniba waa disheen. Laakiin rasuulku wuxuu siiyey salabkiisii. Salabka waxaa la yidhahdaa xoolaha gaalada laga helo qaniimay noqdaanoo ciidanka iyo dowladda o dhan baa leh. Shan qaybood baana loo qaybiyaa. Laakiin ninka gaalka ah ee la dilo wixii uu xidhan yahay fur baa la dhaha, fur ama hub ha noqoto ama kashadiisa ama dharkiisa, salab baa la ydhahdaa. Marka furkiisii waxaa la siiyey labadii ninee dilay mid ka midoo odhan jiray Macaad ibnu Camar ibnu Jamuux. Ninka kalena wuxuu ahaa Macaad, ninka kalena wuxuu ahaa Mucawad ibnu Cafraa. Labadii wiilo yaryaraayee saddexdii usoo baxay mubaarasada, labadii ninee walaalo ahaa, mid waxaa la ihahdaa Mucawad ibnu Cafraa, midna waxa la odhan jiray Cawf ibnu Cafraa, ama Mucawad ibnu Xaaris iyo Cawf ibnu Xaaris iyo Cabdillahi ibnu Rawaxa, saddexaasay ahaay. Labadii mid ka mida weeye, ka kalena waa Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi marka maxaa ninna loo siiyey ninna loo siin waayey? Ninka kale isla maalintaa buu shahiiday, in yar kadib markuu Abijahal dileen buu shahiiday. Marka kii noolaa baa la siiyey furkii. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux ayaa wuxuu yidhi waxaan ka maqlay qoomka, qoomkii baan maqlay buu yihi. Ibnu Isxaaq wuxuu yihi qaala Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux samictu lqowma, qoomkii baan maqlay, wa Abu Jahl fii mithli xarija, Abijahalla uu yahay sidii geed qodxeed dhib badan oon la gaari karin. Xarija waxaa la idhahdaa sida geedka cadaadoo kale ama bilcilkaoo kale. Weli geed bilcila ama cadaad ah hadday gudihiisa wax kaaga dhacaan ma ka soo saari kartaa? Maya. Qodaxda ku taalla oo qura ee wada maxaan ku dhahdaa saasaba ayaa maarata. Marka shayga hadday makashiyo gudihiisa kaaga dhacdo waanaad uga tagtaa. Geedkaasoo kale waa la xarija, waa la xarija. Marka waxaan arkay buu yihi qoomkii baan maqlayoo Abijahal hareereeyey oo sida geed qodaxle aan la gaari karin ayaan arkay buu ihi. Maanaa sidii ay u dileen buu ka sheekeynaya iyo dhibka ka sokeeya, sida shajaratulmultafa, geed maxaan ku dhahdaa cuun ah oo aan la gaari karin, aw shajaratu min shajar maarata min ashjaar, dhirta dhibta badan leen la gaari karin, laa yusalu ilayha. Waxaa hareerihiisa ka xiga buu yidhi waxaa hareerihiisa ka xiga mushrikiintii oo dhan oo ku difaacaya gamuunadii iyo leebabkii iyo seefahoodii. Mushrikiintu waxay leeyihiin buu yidhi markay jabeen intii Abijahl kusoo hadhay, Abulxakam laa yukhlasu ilay, war Abulxakam yaan la soo gaadhin oonay cidi taaban. Markaan arrintii maqlay ayaan u dhabaday buu ihi, isagaan u qastay buu ihi, fasamatu naxwa. Markaan jidhkiisii gaadhay ee nimankii aan ka dhex baxay ayaa fa darabtuhu, waan garaacay buu ihi, darbatan ayaan ku dhuftay halkaa adinka lugtiisaa dhudhunkaan kala helay buu ihi. Ile faras buu saaran yahy, uu ka sarreeyaa, ama neef wuxuu saaran yahay geel ah, neef geela buu saaraa. Fa adaarathaa nisfu saaqi, dhudhunka adinkiisii baa kala barhmay oo duulay sida xabad timira lafteedu siday uga dhex booddo, timirtu siday lafta uga dhex booddo ayay uga boodday buuri. Markaan nabarkii ku dhuftay intaanan mid labaad la helin ayaa wiilkiisii Cikrima ibnu Jahl oo ragga difaacaya ka mid ah ayaa dhabarka igala yimi oo caatiqa ama halkaa garabkayga iyo gacantaas ayuu isna labo kala gooye. Wuxuu uhi gacantii bidixda ayaa laalaadsantay buuhi gacantaydi.
Waxaana iskaga hadhay buui gacantayda harag qura, harag qura ku hadhay. Halkii gacantaydu ka duulayd may duuline, way laalaadsantay. Waajhadanii alqitaala canhu, dagaalkaan dagaalami lahaa iyadaaba ilu goysay buuhi, ila waa nin cad ka laalaado gacantii dhamidu ku dirir lahaa. Bal raggaa u fiirsan. Laqad qaataltu caamata yowm yihi, maalintaa oo dhan waan dagaalamayay. Wa innii la asxabuhaa khalfi, anoo jiidanaya, anoo gacantaydii jiidanaya iga laalaado haraggii ayaan dirirayay buuhi. Falamaa aadatnii, markii ay dhibtay, wadactu calayhaa qadami, ayaan isugu joogsaday buuhi, ila way laalaadaaye, adinkaan ku joojiyey buuhi, adinka ayaan ku joojiyey. Uma tamadaytu biha calayha xataa daraxtuhaa, dabeedna waan intaan ku taagsaday ayaan iska gooyey buuhi. Waa gacantiisii. Bal walaalayaal u fiirsada, Ilahay maan ku dhaashay diintani yani siday nagu soo gaadhay. Diintan yacni dad baa u soo geeriyooday oo dhiiggoodii iyo dheecaankoodii iyo naftoodii iyo caqligoodii iyo wakhtigoodii kusoo bixiyey. Uma mara biabi Jahl wahuwa caqiir, isagoo nabarkii qaba oo adinkii lugtii aan ka gooyey qaba ayaa waxaa igu soo gaadhay buuhi Mucawad ibnu Cafraa, waa ninkii la socday. Fa darabahu, mar labaad bu isla ku dhuftay, xataa ahbatahu, ilaa uu dhulka ku sugay. Fa tarakahu bihi ramaqun, wuxuu ka tegey isagoo naf yari kusii jirto. Waqaatala Mucawad, uu diriray, xataa qutil, ilaa uu shahiiday. Waa sababta Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux uu nebigu furkii Abijahal u siiyey ee loo siin waayey Mucawad ibnu Cafraa, ila labadoodaa wada dilay, waana labadii wiile Cabdiraxmaan ibnu Coof la joogay. Maxaa yeelay wuu shahiiday, marka kii noolaabaa salabkii la siiyey. Dagaalkii markuu gebagaboobay ee mushrikiintiina jabtay, muslimiintina ay meeshii galalaftay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, saxaabadiisii uu ku yidhi: war yaa ii soo fiirinaya ninkii Abijahal wuxuu falay? Saxaabadii waxay askax iyo dhagax ku siisay meeshii mushrikiinta meydkoodu uu wadhnaa. Nin ka mida raggii baa wuxuu yidhi: waxaan helay Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu. Waxaad tidhahdaa fawajada, waxaa helay hu, yani markii raggii lagu yaacay waxaa helay mushrigii, macnaha Abujahl waxaa helay Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu, wa bihi aakhiru ramaq, iyada oo naftii u dambeysay ay sii qiiq leedahay. Cabdillahi bn Mascuud muxuu sameeyey? Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ahaa wiil, wuxuu ahaa nin gaaban, aada u gaaban, qiyaastii ilaa 1 mitir iyo wax yar buu ahaa Cabdillahi bn Mascuud. Nin wuxuu ahaa naxiifa oo gaaban buu ahaa, oo weliba hilib yar, aada u nis yar buu ahaa, aada u yar. Maalin maalmaha ka mid a, sida saaxaynka iyo sunanka iyo ku taalla, ayuu siri caday ka goosa geed, markaasuu cidhibsada. Meeshaasina waa meel saxara ahoo dee dabayl badan, dabayl baa soo dhacday, nin quwad lena maaha, marka dabayshiibaa weedhaamisay, waanu mijo dhudhubnaa Cabdillahi bin Mascuud. Arrintu maaha sida raggu weegyahay loo kala qurux badan yahay. Abujahalkan yacni tiirkaasuu leegi, kaannahum khushubun musanada waa raggii la yidhi, laakiin qurux aan iimaan lahayni macna ma laha, macna ma laha. Saxaabadii baa marka ku qososhay, ilaa adduunku weligiiba raggu jaraaxo waa xero military maarata, raggu intaa wuu isjareexaynaya. Saxaabadii baa ku qososhay ridwaanullahi caleyh Cabdillahi Mascuud. Markaase wuxu dhaha: tadxakuuna buu yidhi, ma waxaa ku qoslaysaan buu yidhi maaragtay mijihiisa dhuudhuuban? Wallaahi la inahumaa ahqalu maaragtay fi lmiisaani min Uxud buu rasuulku yidhi sal lla alay slam. Labadaa mijooda dhudhubana arkaysaanee dabayshu wado, wallaahi Ilaahay agtiisa iyadaa buurta Uxud kaga culus buu yidhi. Allahu akbar. Cabdillahi bin Mascuud waa dadkii uu rasuulku yidhi haddaad doonaysaan Qur'aanka siduu ku soo degay isagoo daraya oo cusub ka qaata buuhi oo ka barta Cabdillahi bin Mascuud.
Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu oo aad arkayso inuu sidaa naxiif u yahay ayaa wuxuu dhigay, wuu fuulay. Ila ninkan waa nin maaratay xoog weyn, sidii dudumo meel ku dhacday. Lugtiisiibu marka wuxuu saaray qoorta Abijahl, garhkiisiibuu dhulka ka soo qabtay isagoo doonaya madaxa liyaxtaza maaratay ra'sahu, inuu madaxa ka soo gooyo. Dabeedna Cabdillahi bn Mascuud lagu maqlayaa oo weli ninku waa nooli, wuxuu ku yidhi: hal akhzaaka allahu yaa caduw Allah? Ilaahay cadowgiisa ilaahay ma ku halaagay? Waa Abijahl. Wa bimaada akhzaanii buu ihi, maxaa ilaahay ii halaagaya? Miyaan ahay buu ihi nin qataltumuuh, nin tolkii dilay mooye wax kale miyaan ahay? Aw hal fowqa rajulin qataltumuuh, nin la dilay inaad guudkiisa isku taagtay mooye miyaa wax kala dhaceen? Falow kayra akaarun qatalanii, haddii uu dili lahaa maaratay midaan adiga ahayn ayaan ka jeclaan lahaa buuhi, macnaa isu quuri maayo. Wuxuu yidhi: akhbirnii liman daa'irat lyowm. Waa Abijahl, war keennee adkaaday maanta aan iska dhintee daa'irada iskale? Cabdillahi wuxuu lilaahi wa lirasuuli, ilahi iyo rasuulkiisaa guulaystay. Uma qaala Ibnu Mascuud, wuxuu ku yihi Abujahl, waa la sheekaysanaya, wa kaana qad wadaca rijlahu calaa quni, laqad irtaqayta buu ihi, waxaad fuushay murtaqan, sallaan iyo meel la fuulo. Irtiqaagu waa meel yacni jaranjaro la fuulo oo sacban, dhib badan baad fuushay buuhi. Yaa ruwayc alqanam, adhi jirow. Cabdillahi Mascuud adhiguu raaci jiray horintiisa wuu garanaya ha adhi jirow. Dee ninkana waa sayidkii qoomka Quraysh oo dhan, waa Abulxakam, meeshuu ka hadlo dee laysma soo taagi jirin, laakiin Ilaahay baa duleeyey subxaana wa tacaala. Wa jucila dillu wasaqaaru buu rasuulku yidhi calaa man khalafa amri. Ama ha dheeraato, ama waktiga qabriga ha noqoto, ama waktiga naarta jahanaba ha noqoto, ama intaad adduunkaba joogay qofku ha noqday, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa la dirira, taa iyo tuka xun baa u dambaysa. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu biha alaakhariin. Adhi jirkii aan waxba la weydiin jirin Cabdillahi bn Mascuudna Ilaahay kitaabkiisiibuu ku kor yeelo, wuxuu ka dhigay inuu buurta Uxud Ilahay agtiisa kaga culus yahay. Abijahl oo adduunka oo dhan iyo Maka xukumi jiray iyo ganacsigeeda iyo sayidkii adduunka oo dhanna maanta naarta jahanamaa loo wadaa, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi: wa kaana Ibnu Mascuud min rucaati alqanam fi Maka, dadkii adhiga ku raaci jiray buu ahaa Maka. Hadalkaas dhex maray Cabdillahi bn Mascuud iyo Abijahl ka gadaal, Cabdillahi bn Mascuud madaxii buu soo gooyey, rasuulkii buu keenay sal alla alay slam. Rasuulkii Ilaahay waa kan buu yihi madaxii caduwullaahi Abujahl. Rasuulku saddex jeer baa wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa huwa, Allahu aladii laa ilaaha illaa hu, Allahu aladii laa ilaaha illaa hu. Saddex jeer buu ku celiyey. Faradadaha halaaan. Ilaahay waa ilaaha xaq lagu caabudo ee isaga mooye mid kale oo xaq lagu caabudaa aanu jirin. Saddex jeer buu tawxiidsaday rasuulku. Markaasaa wuxu uhi: alxamdu lilaahi sadaqa wacdah. Waxaa ammaan iyo hanaa iyo deeq iyo mahad, lafdiga alxamd ma jirto luuqo luuqooyinka ka mid a oo macnahay xambaarsan tahay keligeed lagu cabiri karaa. Macnihii Ilaahay abuurkuu xamdi ku leeyahay, quruxdiina siiyey buu ku leeyahay, iimaankuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay xataa sifaadkiisa ayuu ku leeyahay. Sida uu yahay buu Ilaahay maxmuud ku yahay subxaana wa tacaala. Lidalika wuxu uhi: alxamdu lilah alladii sadaqa wacda, Ilaahay ii rumeeyey. Wahazama, Ilaahay jebiyey alaxzaaba, kuwiisa soo bahaystay, waxda keligii keligii Ilaahay baa jebiyey subxana wa tacaala.
Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allah rama. Rasuulku wuxuu yihi indaliq maaratay arini ina mariyo ninkii isoo tus aan arkay caduwullahi. Saxaabada waxay dhaheen fandalaqna, waa soconay oo fara'aytu fa araytu buhi Ibnu Mascuud, waxaan tusay hu Abu Jahl calayhim asalaam waraxmat ullah iyaahu Abijahaloo goglan ayaan tusay buu yihi rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Faqaala rasuulku muxuu yidhi? Hadda dhegaysta, hada fircawnu hadihi lumma buu yihi rasuulku. Abu Jahl waa fircoonka ummadda Nebi Maxamed buu yihi. Beder waxay leedahay rawaayic iyo waxyaabo cajaa'iba. Rawaayicda Beder aynu soo marray waxaa ka mid ah iyo waxyaabihii mucjizaadka ahaa Cumayr ibnu Alximaam, saxaabigii shalay yidhi bakin bakin. Saxaabigu wuxuu ihi maxaa kugu kalifay? Wallahi waxaan jeclay bui aan ehelka jannada aada sheegtay. Rasuulku wuxu uhi quumuu ilaa jannatin carduha samaawaatu walard. Jacbadiisii ama bahalkii yaraaye haraggii yaraaye uu leebabka ku sitay buu waxoogaa timire kala soo baxay. Waa ku yihi wallahi inaha la xayaatun tawiila calay, haddaan timirtan sii cuno waa nolol dheer buu yidhi. Timirtii intuu iska tuuray waa kii ciidanka maaratay kaanamaa inaanu geerida ka baqaynin la dhex galay. Wakadalika Cawf ibnu Xaarith ama Cawf ibnu Cafraa oo Mucawad oo imanka Abujahl dilaysna shahiiday, labadaba maaratay islaan Cafraa la odhan jiray baa dhashay. Waa kii Ilaahay rasuulka ku yidhi yaa rasuul Allah, maa yudxiku rabba tabaaraka wa tacaala min Cabdi, Ilaahay maxaa ka qosliya oo addoonku uu samayn karaaba? Waa kii yidhi nimaan geerida ka baqan oo gaashaanka intuu siibo gacantiisa colka geliya. Intuu gaashaankii iska saaray waa kii dagaalamay xataa qutil. Min rawaa'ic aliimaan fi hadihi alqaswa ama macrika, saxaabada waa loo ogolaa ridwaan ullahi calayhim dagaal inay galaan, soo noqoshada naftoodu ay ka soo noqoto rajada laga qabaa 50% ama boqolkiiba ay ka yar tahay. Ninku inuu col dhan la diriro. Wakhtiyadii la qabsanayey nimankii lala dirirayey Byzantinski ama Romankii dhulkan Turkiga iyo laga qabsaday, ayaa Abu Ayub Alansaari oo Mucamar ahaa, Khaalid ibnu Zayd oo raggii saxaabadii kasii harsanaa, ayaa niman geesinimo naadira leh ayaa colkii gaalada say doonaan u dhex galay oo muslimiintiia. Markaasaa qaar baa waxay akhriyeen aayaad Qur-aanka ka mid ah, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Markaasuu Khaalid ibnu Zayd Abu Ayub Alansaari baa wuxuu yidhi maxalkaa aayadda u deliishateen waa maxal khaldan buu yidhi, meel khaldan baa u deliishateen buu yidhi. Aayaddan aniga nagu soo degtayo Ansaar markii muhaajiriintii iyo Ansaar qabaa'ilkii islaamkii soo galee fatxu Maka dhacday ee adduunkii la ladnaaday ayaana isnidhi haddaba bal idinku dee muslimkii faafi, idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Waxaan is waxoogaa bal adduunyadii ka shaqeeya oo maarata waxoogaa janis, waxoogaa holiday gala, holiday. Waa raggii qudamada ahaa dee diinta maaratay usoo diriray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala la baraarujiyey oo la yidhi waryaadhehe, tijaaradiinii ha ka laabanina, tijaaradiinii ha ka laabanina. Marka la leeyahay maaratay yani gacantiina halaaga ku tuurina, macnaha adduunya ha u laabanina oo xaqa ka laabanina. Laakiin muslimiintu in ay diriraan oo geesinimadooda weligoodba lagu yaqaanay, ila waa qof iimaan leh waa la yaqaanay. Masalada fiqi ahaan aan doonayna waxay tahay hadihi arawaayic fi alqitaal wa fi shujaaca Min asaxaaba ridwaan ullaahi caleyh ma loo daliishan karaa maanta dhalinyarada intay yo qofku isagoo hubkiisii qaatay intuu col qofku ficil isaga uu naftiisa ku dilaayo inta uu sameeyo isagu dadkiiba uu ka hor dhinto, in asaaliib jihaadiya loo isticmaalay lama hayo horta taariikhda. Khataraha ugu badan ee saxaabadu galeen waa kuwan, waa maarata Cumayr ibnu Xamaam, Cawf ibnu Xaaris iyo Baraa, maxaan ku dhahdaa maaratay Baraa ibnu Malik iyo waktigii ninkii la odhan jiray Musaylama Kadaab, markii beerta xadiiqada uu galay ee la furi kari waayey, Baraa oo maaratay nin yani kumandoos ahaa bay saxaabadu intay gaashaankooda ku qaadeen bay tuureen, markaasuu kusoo dhacay beertii iyo colkii maxaan ku dhaha geydka, markaasuu qasab ku furay, markaasuu weliba badbaaday. Yani waa khataraha ugu badan ay galeen saxaabadu ridwanullahi caleyh. Marka waxa la yihi muqbil kayla mudbir muxtasiban, jihaadku wuxuu leeyay macnaha si loo diriro. Marka qofku isagoo sii jeeda oo gaaladii dilaya, gaaladu hadday disho waa waxa la doonayo, laakiin adiga ficilkaagii adoon gaalkiiba gaadhin inaad adigu isdisho. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, man qatala nafsahu bixadiida, ninka naftiisa bir ku dilaa maalinta qiyaame waxaa naarta jahanama lagu cadaabaa bixadiida, xadiidkii. Waman waja'a nafsahu, ninka toori naftiisa maaratay ku googooya, yani naarta jahanaba tooridii baa maaratay ayaa lagu wareemaa. Waman taxasaa suman, ninka sun ka bada ee sun isku dila, naarta jahanaba suntii baa lagu dilaa, walciyaadu billah. Noocuu qofku isku dilay baa la isku dilaya. Ka hadli mayno oo dhihi mayno nimanka marka dhalinyarada ee maanta muslimiinta laynaya, iyagu dee taasi iyadu daliilba ma leh, oo muslimiintii iyo masaajidadoodii iyo jamaacadoodii intaad takfiiriso inaad layso, iyadu taa kaba hadli mayno oo maaratay yani maratay iyada laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa ninkii inta uu miino isku qarxiyo, miino isku xidho, gaalama la aadi karaa baa laga hadlaya, oo naftiisii isagoon weli wax dilin, isagu ficilkiisii horta markuu ku dhintay isagu maaratay arrintaa jihaad ma noqonaysaa? Culimadu qaadibatan waxay leeyihiin maya, maya. Masaa'il naadira bay ka soo reebaan culimadu mararka qaarkood, Falastiin oo kale iyo matalan taangiyey soo qaateen, waxay damceen inay meeshii maxaan ku dhahdaa ducafadii iyo dadkii taangigii mariyaan. Qofku haddaan wax kala haysan inuu taangigii miinadii isku xidho oo maaratay waa suurtagal ninkii gaalka ahaa, laakiin waa goorma? Weliba culimadu waxay dhahdeen waa in la hubaa intifaaca qofka maxaan ku dhaha taangiga isu dhigaya, in intifaaca uu keenaya uu ka bato khasaarihiisu. Yani gaal kastoo taangi ka disho, haddii naftaadii iyo shan gaala aad disho ama 30 ama 20, oo ay dabeedna noqonayso in 5000 oo qof muslima la dilo, ma khasaaraad keentay mise faa'idaad keentay? Khasaaraad keentay. Lidalika jihaadku mar walba dee wasaa'il buu leeyahy iyo diyaargarow. Waacidu lahum stadactu min quwa wa min ribaad alkhayl. Haddii naftaada mararka qaarkood adigu aada go-aan u qaadato oo aada isdifaacdo, marka aad kaa ku geeriyooto ood maarata aad ku dhimato, waa la ogolyi. Lakin waxaa laga hadlayaa inaad adigu colaad aan muslimiintii kula qaadan oo maatadii kula qaadan oo waxba aanad u haysan oo isticdaad u samaynin oo kelimadii muslimiinta aan isu keenaynin oo politically dadka ku burburayaan oo khasaaraha kaa soo gaadhaya faa'iidada maxaan ku dhahdaa uu ka badan yahay intaad adigu maxaan ku dhahdaa keligaa istirto inaad adduunkiiba fasahaadiso. Ta culimadu ay diidantay waa taa. Laakiin muslimiintu maanta yani maratay awoodna waa leeyihiin, hadday khayr leeyihiin naftooda waa difaaci karayaan, laakiin waxa weeyaan tii isticdaad iimaaniya iyo mid macnawiya iyo mid akhlaaqiya iyo mid cilmiya maanta yani dadku maarata waxa weyan waa maata wey. Waa in horta diinta lagu soo laabtaa, khayrka la fahmaa, dadku maxaan ku dhaha maaratay nidaam yeeshaan. Rasuulku sal ly slam 13 sano ayuu joogay Maka oo lahaa maaratay kufu aydiyakum waaqiimu salaa, salaada ooga oo diinta barta, oo saxaabadu ay lahaayeen maaratay goormaa maaratay lanoo idmaya inaan wax iska celino, oo lahaa maya jooga. Nebi Maxamed baa tarbiyenayay.
Maxaad malanaysaa dadkan maanta wada qabaa'ilka ah ee gelinka horena reer hebela, gelinka dambena muslimka ah? Yani waxay u baahan tahay caqiida, waxay u baahan tahay tarbiyo, waxay u baahan tahay diin. That's why maanta muslimiintu wax kasta oo ay sameeyaan khasaaro ka dhalanayo, lianna dadku ma bisla cilmiyanna, ma bisla caqiid ahaan, ma bisla dhaqaal ahaan, ma bisla isticdaad ahaan, ma bisla. Yani marka waxay ahayd in dadku yani la bisleeyo oo yani ilay neefku hashu marka ay rinto 13 bay qaadaa bilood, markaasay dee maaragtay dhashaa, markaasaa la maalaa, markaasaa loo ayaa. Calaa kulli xaal, rawaayicda waxaa ka mid ah maalintaa dhacday sida Ibnu Isxaaq wariyey, rasuulka sala allahu alayh wala ali sal slam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa: ninka arka nin reer Bani Haashima, ridwaan ullaahi calayhim, wixii ka islaamay, wa kayrahum, iyo iyaga kayrkood, wuxuu yidhi rasuulku, Ibnu Isxaaq wuxuu soo saaray Ibnu Cabaas uu rasuulka ka wariyey inuu asxaabtiisa rasuulku ku yidhi: inii qad cariftu ana rijaala min Bani Haashim iyo wa kayrahum, rag reer Bani Haashima iyo iyaga rag aan ahayn ayaa waxaa lagu soo saaray qad ukhrijuu kurha, xoog. Markays yidhaahdeen taga ee ree nimankii la odhan jiray reer Bani Zuhra tageenna, waa kii Abijahl yidhi: ma tegaysaan, laa xaajata lahum biqitaalina, inay nala diriraan meesha uma iman ee faman laqiya axada minhum min Bani Haashim falaa yaqtul, qofkii mid iyaga ka mid a arkaayuu dilin. Waman laqiya, ninka la kulma Abalbakhtari ibnu Hishaam, falaa yaqtulhu, ninka ayuu dilin. Waman laqiya Cabaas ibnu Cabdimudalib falaa yaqtulhu, yuu dilin. Waa nabiga adeerkiisa sal slam. Fainahu inamaa ukhrija maarata mustakraha, isagoo lasoo karaahiyey, lasoo qasbay baa lasoo saaray. Faqaala Abu Xudayfa ibnu Cutba, Cutba ibnu Rabiica waa tii la dilay shalay, waa tii maanta la dilay. Shayba ibnu Rabiicana waa la dilay. Waliid ibnu Cutba ibn Rabiicana waa tii la dilay, mubaarasada lagu dilay. Odaygii Cutba wiiluu dhaloo muslin ah oo Abu Xudayfa ibnu Cutba la odhan jiray baa wuxuu yidhi: an naqtulu abaana wa abnaa'ana, ma waxaanu laynaynaa aabbayaasha iyo walaaladayo? Ila kii la dilayna Waliid ibnu Cutbu ahaa, aabbihiina waa la dilay. Wa cashiiratanaa, tolkaya miyaanu laynaynaa? Wa natruku lcabaasa, miyaanu ka tegaynaa? Wallaahi lain laqiita, buuhi, haddii Cabaas aan la kulmo, la alxamanahu buuhi, maartay dile oo dile oo ku xambaare, aw la aljamanahu, soo faruur xidho, soo faruur xidho bisayf. Arrintaas baa rasuulkii gaadhay. Faqaala licumar ibn Khadaab, rasuulkii baa wuxuu ku yihi Cumar ibn Khadaab: yaa abaa Xafs, aabbihii Xafse dhalayow, ma rasuulka Ilaahay adeerkii miyaa seef la dhacaya? Cumar wuxuu ku yihi rasuulkii Ilahay: yaa rasuul Allah, dacnii liyadriba cunuqahu bisayf, ninka hadalkaa yidhi aan dila ee ii ogolow, fa wallaahi laqad naafaqa. Cabaas sida raajixa ah marka loo eego nusuusta soo aroortay oo dhan wuxuu ahaa muslim iimaankiisa qarsanaya. Rasuulkuna sal alla alay wasalam dhiiggiisa sidaasuu ku diiday. Arrinta ah in lasoo qasbayna waynu ogeynoo dee maaragtay Abujahl maaragtay markii lasoo baxayay iyo markiis yidhahdeen ay noqdee safarka labadaba waa ku yidhi: cisaabadani naga suuli mayso ilaa Nabiyullaahi Maxamed ilahayna kala xukumo. Abu Xudayfa ibnu Cutba hadalkaa yidhi baa wuxuu yidhi: maa ana biaamin min tilka alkelima allatii qultu yowmaidin. Wuxuu odhan jiray: kelimadaas aan rasuulka ku celiyey aamin kamaan ahayn in dembigeedu uu ilumiyo oo aan ku halaagsamo, kamana suulayo ilaa inaan ka baqanayo Ilaahay inuu igu risiqo shahaado mooyaane oon shahiido. Faqutila yowma Yamaama shahiida, maalintii Musaylama Kadaab lala dirirayay yowm Yamaama ayuu shahiiday, raxmat ullaahi caleyhi raxmatan waasica.
Rasuulku muxuu Abulbakhtari u diiday in la dilo? Liannahu kaana akafu lqowmi can rasuuli illaah, dadkii rasuulka difaaci jiray markuu Maka joogay ayuu ahaa Abulbakhtari. Weligiina rasuulka ma aflagaadayn. Waxyaabaha kale dhace waxaa ka mid ah waagii reer Bani Haashim lagu sameeyey xisaarka ee meeshii godkii Maka lagu xidhay. Ila waxaa jira 3 sannadood oon reer Bani Haashim iyo reer Banu niman la dhihi jiray reer Banu Mudalib oo iskubaha ahaayeen, iskubaha may ahaayeene dee maana afar qolo, afar reer baa walaalahaayo. Reer Cabdimunaaf ahaa, Haashim Cabdimunaaf, Banu Mudalib Cabdimunaaf, Nawfal Cabdimunaaf iyo Cabdishamsi Cabdimunaaf. Marka reer Cabdishamsi iyo reer Banu Nawfal Quraysh bay iska raaceen. Reer Banu Mudalibna waxay u hiiliyeen reer Bani Haashim. Marka labadaa reer baa ayaa waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn, sida imika Ciraaq iyo adduunka loogu sameeyo. Ila gaaladu weligeed ba la is cunaqabatayn jiray. Marka meel godaa la geliyey, 3 sano ayaan waxba laga iibin oy hargaha cuni jireen oo meelaha kolba wax ka tuugeysan jireen. Marka waagaa saxiifadii lagu qoray heshiiskaa inaan reer Bani Haashim gabarna laga guursan, waxna laga gadin, waxna aanay gadan, raggii Kabcada la suray, raggii maxaan ku dhaha ka soo shaqeeyey in saxiifadaa laga takhaluso waxaa ka mid ahaa ninkaa la yidhahdo Abulbakhtari Ibnu Hishaam. Abulbakhtari saxaabadu markii fariintaa loo soo diray waxay iska hor yimaadeen nin la odhan jiray Mujadir Ibnu Ziyaad Albalawi oo saxaabadii ka mid ah ayay dagaalka ku kulmeen, isagoo ay wada socdaan nin ay saaxiib yihiin oo mushriga oo yuqaatilaan sawiya, ay si siman u wada dirirayeen, isdifaacayeen. Ninka la dhaha Mujadir oo saxaabiya Ibnu Ziyaad baa wuxuu ku yidhi Abalbakhtari: "War rasuulki Ilaahay wuxuu noo kaa diiday inaanu ku dillo ee noo bannee." Wuxuu uhi: "Aniga iyo saaxiibkay labadaba na badbaadi." Wuxuu uhi: "Aniga saaxiibkaa inaan badbaadiyo layma dirin," buu ihi, "laakiin adiga ayaan ku badbaadinaya," buuhi. "Idan la mutana," buu ihi, "ana huwa jamiica, aniga iyo isagu marka kala hadhi mayne, waxaa doonto sameen," buuhi. Abulbakhtari marka halkii baa lagu dilay, maadaama uu gaashaan ka dhigtay nin dhiiggiisu bannaan yahay oo uu difaac u noqday. Masalada saddexaad oo ka mid ah min rawaa'ic hadihi alqaswa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo axad casharat lmubashiriin ka mid ah iyo waxaa saaxiib ahaan jiray Umayata ibnu Khalaf. Umaya ibnu Khalaf faraacinada ummaddii Nebi Maxamed buu ka mid ahaa, raggii dhibay saxaabada ayuu ka mid ahaa. Waa maqasheen Bilaal wuxuu ku samayn jiray intuu dibadda u saaro kulaylka ayadoo 50 Celsius ah ayaa bacaadka kulul intuu beerka loo dhigo dhagax la saaro ayuu garaaci jiray. Wuxuu uhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: "Anigoo soo urursaday gaashaano aan gaalo ka soo furtay ayaa waxaa igu soo baxay," buu uhi, "Umaya ibnu Khalaf iyo wiilkiisii Caliy ibnu Umaya. Aadna way isugu saaxiib bay u ahaayeen markay Maka joogeen." Waxyaabaha yacni siirada laga faaidsanaya waxaa ka mid ah inaad gaal la saaxiibtaa ku gaaloobi maysid, laguguna ceebaysan maayo. Hadda inaga dadkan khawaarijta ee yacni diinta ka talax tegey waxay aaminsan yihiin qofku dowlad islaam iyo dowlad gaali hadday heshiiyaan ama nin gaal iyo nin muslim heshiisiiyaan in ay maxaan ku dhahdo qofku ku gaaloobayo ama uu faasiq ku noqonayo. Maya, haddaana diintaada uga bixin oonad mudaahano samaynin, basharka waa lala saaxiibaa, bal ee raxmad baynu nahay, bal ee muslimiinta gaaladu way jeclaayeen, bal ee akhlaaqdoodaa lagu islaami jiray. Diintu maaha cunfi, wuxuun baan la ogolayn madhabkaagan iyo islaamnimada iyo khayrka inaad ka tanaasusho. Walaa tarkanuu aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Waxaan la ogolayn wadduu low tudhinu fayudhinuun, inaad mudaahano samayso shareecadii iyo xaqii aada uga tagto ood calmaani tuug ah oo dhaalima oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka fataala inaad noqotaan la ogolayn, walciyaadu billah. Ama inaad xidhiidh bini aadamka la leedahay oo wax siiso oo lacag siiso oo maalkaaga siiso, zakadaaba badh la siiyey gaalada. Zakada xoolaheenna ka baxda mu'alafatulqulubka wax ku leh.
Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcamiliina maarata mualafati quluubihim. Qolada afraad wey, sinfiga afraad wey, waa sinfiga afraad ee sekada wax ku leh. Marka labada nin isagoo Ubaya ibnu Khalaf ah acda alacdaa cala almuslimiin ayay haddana Cabdiraxmaan saaxiib ahaayeen. Saaxiibtinimadaana islaamnimadiisiina waxa ma yeelin. Wuxuu yidhi markuu i arkay buu igu farxay. Wuxuu yidhi war anigaa maanta kaaga fiican gaashaanay, horta baashan daadi buui, aniyo wiilkana nala fako oo annaga na qafaalo oo hadhow kolleyba maaratay dadka qaar waxaa laga yaabaa in la madax furtee madax furashadayda aad qaadatide, ta muslimiintu iga qaada mooye caano iyo geel baan kuu buuxine, war maanta igu dagaalan buu ku yidhi Umaya ibnu Khalaf. Sidii baan yeelay oo intaan gaashaamadii iska qubay ayaan soo kaxeeyey buu yidhi. Anoo la socda ayaa Umaya ibnu Khalaf wuxuu igu yidhi buu yidhi, war ninka baalka goraygu laabtiisa ka taagan yahay ee diriraya dagaalamaya waa kuma ee muslimkaa? Masaan waxaan ku yihi wuxuu ahaa Xamsa ibnu Cabdimudalib. Markaasaa wuxuu ihi daaka alladii facala bina alafaacila, kaasi waa ninkii maanta nagu sameeyey waxaa xilka leh xilla nagu sameeyey. Wuxuu ihi anigoo labadoodii hogaaminayo la dusaya oo colkii ka qarinaya oo isla meeshii lagu xidhxidhayay dadka maaratay la qafaasho gee ayaa waxaa isha ka qaaday buu ihi Bilaal ibnu Rabaax ayaa isha ka qaaday Umaya iyo wiilkiisii. Waa ninkii uu ku cadaabi jiray Maka. Faqaala Bilaal ra'su lkufr Umaya ibnu Khalaf laa najawtu in naja, maan badbaadin buu yihi hadduu badbaado. Dee ninkan waa nin Qurashiya oo madaxa oo casharatu mubashiriin ah, Cabdiraxmaan Cawf oo taajir ah oo magac weyn leh. Bilaalla dee waa saxaabi qaali ah, laakiin addoon ahaan jiray oo bila maxaan ku dhahdaa lacagtii lagu xoreeyey ee Umaye la siiyey waxaa bixiyey Abubakar radi allahu canhu. Labana xagga socialka bulshada marka loo eego jaahiliyadii isku statusa maaha. Cagahan dhulka ugu dhiftay maasaan ku uhi buu yihi yaa Bilaal asiiri ma asiirkaygaad soo hadal qaadi kartaa? Waa laisu demdemleynaya soo ma? Mar labaad buu ku celiyey, laa najawtu in najaa buuri, wallahi maan badbaadin hadduu badbaado. Markuu arkay inaanan markuu arkay Cabdiraxmaan Cawf inaanu Bilaal istaagayn buu dagaal bilaabay. Wuxuu ihi atasmacu buu ihi ya ibna Sawda, war ina hooye madow may maqlaysaa waxaan ku idhi maanaad ii hanjabtay? Qaala wuxuu laa najawtu in naja, maan badbaadin hadduu badbaado. Uma sarakha biaclaa sawtihi, wuxuu miciinsaday codkiisa, yaa ansaar allahi buu yihi, ansaarti ilaahay, ra'sa alkufri Umaya ibnu Khalaf. Wuxuu rabaa inuu ka gaadhsiiyo inta aan colka meeshii la geynayay iyo nimankii maaratay usarada ahaa intaanay gacanta nebiga gelin, ila weli meydaankii dagaalkaa lagu jiraa. Fa axaaduu binaa buu yidhi. Cabdiraxmaan Cawfaa ka sheekeynaya, wuxuu ihi ansaari bal goor ayna aragtay mooyaane waxay naga qabatay buu ihi gaadh. Fa axaaduu binaa xataa jacalunaa mithla masaka, sidii ay naga dhigtay xero oo kale ayayna geliyeen. Wa ana adubu canhu, anna waxaan difaacayaa isaga iyo wiilkiisii. Maxaan sameeyey buu ihi, wiilkii iyo isagii baan beerka saaray buu ihi. Wiilkii oo dhinac iga maray ayay lugta seef ku gooyeen. Odaygii baa qayliyey buu ihi, qaylo aanan weligay arag. Yani waa wax dhalay markii wiilkiisii seef yani lagu kala gooyey, tiisiiba ma xasusane tii wiilka ayaa wuxuu yihi buui qaylo uu qayliyey. Markaasaan waxaan ku ihi buu ihi aamus baan ku ihi buu ihi maarta, fa wallaahi maa uqni canka shay, adaa baanan wax kaa tarayni. Markaan dhakada ka fuulay seefi bay hareeraha iga geliyeen buu ihi, hareeraha docahay ka geliyeen oo labadiiba dhulka hoosey ku dileen buu ihi. Anigiina nabar baa lugtaa hoose seeftii ay igaga dhufteen buu ihi. Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu yihi, yaquulu wuxuu yidhi yarxam allahu Bilaal, ilaahay Bilaal ha u naxariisto.
Dahabad adraaci, horta wuxuu yihi waxoogii gaashaamadii aan xoola ka dhigan lahaa horta iga tegay buu yihi ko. Wa fajacanii biasiiray, labadaydii asiirna wuu kaga argagixiyey buu yihi, fajac buu ku riday buu yihi, fajac. Maalintaas waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khadaab radi wuxuu dilay abtigii ay hooyadii walaala yihiin, Caas ibnu Hishaam ibnu Muqiira. Ila Cumar ibn Khadaab Abijahl iyo baa u raabtay ahaa, abtigii buu dilay Caas ibnu Hishaam ibnu Muqiira oo Abijahl walaala yihiin. Abubakar wuxuu rabay inuu Cabdiraxmaan ibn Sidiiq dilo, inankiisii curad, iyadoo colkii lagu jirabaa wuxuu ku yidhi, iyadoo halkaa la iska arkayo oo dee aan naf la isula hadhayn, yaa qundar ayna maali yaa khabiis buu ihi, war xoolahayga adu hadhay mee? Ila xoolihii Abubakar o dhan Cabdiraxmaan maarata ibnu Sidiiq baa qaatay. Faqaala Cabdiraxmaan, wuu gebiyey, nimanka balaayo balaayaa bay ahayn, waa isagii aabihii. Lam yabqa kayru shakatin wa yacbuubin wa saarimin yaktulu dalaala shaybin buu yidhi. Xoolihii waxaa ka hadhay buu yidhi, lam yabqa kayru shakatin, shaka mooyaane, shakada wa waa hubka, hubkaa aan haysta mooye xoolahaagii wax kale kama hadhin. Wa yacbuubin, faraska yacbuub la yidhaahdo ee orodka badan mooye wax kale kama hadhin. Wa saarimin, seeftaa afka weyn le mooye wax kale kama hadhin, seeftaasoo yaqtulu dilaysa maaratay dolaala shaybin, oday lumay oo diintiisii ka maaratay ka hadfay. Waa Abubakar Sidiiq iyo wiilkiisii Cabdiraxmaan ibn Bakr Sidiiq. Qoomkii markii ay hadateeliyeen ee nimankii mushrikiinta madaxweyntaa la laayey, waxna la qafaashay, waxna gaaladii yaaceen, ayaa Sacad ibnu Mucaad oo ansaari ahaa oo qaabilsanaa ilaalinta rasuulka iyo ciidankiisii ayaa arrintii aada u necbaystay. Rasuulkuna wejigiisii buu arkay inuu arrintan nacayo. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi sal ly slam, wallaahi lakaanaka yaa Sacdu tukrihu maa yasnacu lqowm, qoomku dadkan ay qabqabanayaan iyo xoolahan ay soo ururinayaan iyo anfaalkan iyo qaniimadan iyo waxaad mooddaa inaad aada u nacayso. Qaala wuxuu yihi, ajal yaa rasuul Allah, waa nacaya. Kaanat awal waqca, tani waxay ahayd dagaalkii koowaad awqaca allahu biahli shirk, ilaahay shirkiga uu kaga argosto. Fa kaana alidkhaanu fi lqatli, in nimanka la asgogloo dhulka la dhigo oo ahli shirkiga aanu qof ka bixin baa axabu ilaya min istibqaa'i arijaal, in la baaqi yeelo oo xoole iyo waxaa laga fikiro, aniga taasa igala haboon buuri. Rawaayacda waxyaabaha dhace waxaa ka mid a maalintaas Cukaasha ibnu Muxsin oo ka mid a 70-ka jannada biqayri xisaab ku gelaya ee mutawakiliinta ah, sida xadiista qaar ay ku yimaadeen, ayaa seeftiisii siduu mushrikiinta ula dirirayey ayaa seeftii ka dhammaatay, way maratay gebigeeda, way burburtay. Goobtii dagaalkana waa la taagan yahay. Rasuulku wuxuu u dhiibay qori xaabo ah oo seefta leeg. Faqaatala biha, maarata wuxuu yihi faqaatil biha yaa Cukaasha, tan ku dirir. Falamaa akhadahu, markii uu ka qaaday min rasuulillahi, rasuulku ka qaaday, hazahu, wuu gilgilay. Facaada sayfan, seef bay noqotay. Fii yadihi, gacantiisii seef bay ku noqotay. Mala waa la yaabi doontaan, wax la yaab le maaha mucjizaadka rasuulka iyo goobaha dagaal ka dhici jiray. Yani maaratay waxay ahayn maaratay waxaan cadad iyo xasir lahayn, isagoo dhowr boqol ama 1000 ciidana wata, mararka qaarkood Tabuuk 30,000 wata oo biyo laga caba la waayey, baa rasuulku weysadiisii in yaroo biyo ah intuu ku akhriyey baa meel lagu shubo, markaasaa ciidanka o dhan biyo ka cabe, sala allahu alayhi waala slam. Soo nabiyullaahi Muuseba ushiisii lama odhan maaratay tuur oo abeese may noqon. Seeftaa waxaa loo yaqaanay waktigii dambe cawn baa la odhan jiray, ilaahay gargaar uu ummadda ugu gargaara bay noqotay. Lam yazal cindahu maaratay intuu noolaa oo dhan mashaahidda uu ka maarata wuu kaga qayb geli jiray seeftaa, ilaa lagu dilay xuruubtii riddada ee Yamaama iyo Musaylama Kadaab. Dagaalkii markuu dhamaaday, rawaayicdii wixii dhacay waxaa ka mid ah Muscab ibnu Cumayr oo liwaagii maxaan ku dhahdaa hayey muhaajiriinta ayaa wuxuu ku soo baxay Walaalkii Abilcasiis ibnu Cumayr oo nin wato muuminiintii ka midi. Markaasaa wuxuu ku yidhi Muscab ibnu Cumayr, shudda yadayka bihi, iyuu kaa baxsan buu yidhi, fa ina ummuhu daatu mataac, islaanta hooyadii waa taajirade, Ilaahay baa lacag ku siiyey, yuu kaa fakan buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Abulcasiis baa walaalkii wuxuu ku yidhi, ahaadii wasaayatuka bi, walaalow tulliimadaadi ma taasay noqotay buu yidhi. Faqaala Muscab baa wuxuu ku yidhi, ninkan ansaariga ah ee ku hogaaminaya ayaa akhii duunak, ayaa aniga walaalilah buu yidhi. Ikhwaanii fillaah, maanta innaga haddaynu nahay dadka Soomaalida ah, inagoo muslimiin ah oo sunni ah oo ummaddii Nebi Maxamed ah oo ahlu xadiis ah oo ahlu fiqi ah oo shaaficiye ah oo ahlu khayr ah oo islaamku iyadoon maki qaadan intay badda cas ka soo tallaabeen saxaabadu qaatay. Masaajid Qiblatayn la yidhaha baa ku yaalla Saylac oo saxaabadu intaanay laaban ay dhiseen, oo islaamku waqtiga ayna soo gaadhay. Maanta dadkeennii culimada ahaa iyo dadkeennii cuquusha ahaa iyo dadkeennii xufaadda ahaa, nin qabiil reerkooda ah oo jaahila oo daalima buu daba taagan yahay, difaacaya. Khayrkeenii oo dhan ree hebel baa maaragtay isku fuuqsaday. Ma maqashay qur-aan oo dhan kufuun axad baa isku fuuqsaday. Wa haadihi alwalaa walbaraa. Bal ka warran saxaabadani walaaga cidda weliga u ah iyo cidda berida u ah, bal ka warran heerkii gaadheen. Markaynu masaladaa ka hadlayno, Soomaalidu dad gaala ah oo beri laga noqdo maaha, laakiin waxaad moodaa bulshadii dhammayd ee caaqilka ahayd iyo kii taajirka iyo kii mutacalinka ahaa, nin qabiil ah oo daciifa oo dulliya oo dantii ummadda oo dhami ay u afduuban tahay ayaa nin weliba u dullaysan yahay. Limaada? Aaway islaamnimadii, aaway tacliintii, aaway dadka qiimahoodii, aaway waxtarkii? Sharka maanta dhulka Soomaalidu degto ka aasaasan, meeshay doonaanba, gobolkay doonaanba ha joogaane, waxa weeyaan waa shar. Yacni waxyaabaha ay Soomaalidu maanta ay ka dambaysay ee loo halaagay ee ay maanta u dabar go-ayso, ee dhalinyaradeedii badaha ugu dhimanayaan, ee qaar isu qarxinayaan, ee qaar dhul gaale u aadayaan, ee inta joogtaana depression iyo stress iyo halaag u dhimanayaan, waxa weeye dhibaatada ina haysataa waxaynaan doonahay inaynu xaqa raacno. Qofba qofku ka liito ayaa, maxaan ku dhahdaa, sidii awr dacay, maxaan ku dhahdaa, lagu xidhay dacaydii nagu wata. Laakiin siirada waxaynu ka baranaynaa mawaaqifta wax lagu dhisaa inay kuwan yihiin. Ugu dambayn, waxyaabihii maalintaa dhacay waxaa ka mid ah ee rawaacid ahaa, Nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasala slam wuxuu amray mushrikiintii ilaa 24 oday oo sanaadiidii Quraysh ee nebigu meeluu ka gala waayey in la sooco. Ilaa 70 baa ka dhintay, waynu arki doonaa, oo qaliib meel god ceel dumay oo goofa in lagu guro. Raggaa markii la soo jiidayey waxaa ka mid ahaa Cutba ibnu Rabiica. Rasuulku wuxuu eegay wejiga wiilkiisii la odhan jiray Abu Xudayfa ibnu Cutba ibnu Rabiica oo aada ka'iib u ah oo murugaysan oo wejigiisu doorsoomay buu arkay rasuulku. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, yaa Abaa Xudayfa, Abaa Xudayfow, lacallaka qad dakhalaka min shani abiika shay, ma waxbaa qalbigaaga galay? Faqala wuxu uhi, laa wallahi ya rasuula Allah, rasuulki Ilaahay, waxba qalbigayga ma gelin. Maa shakaktu fii abi walaa masraci, aabbahay iyo goobta uu ku dhintay iyo siduu u dhintay wax qalbigayga iimaankaygii dooriyey oo shakii ma jira buui. Walaakinii kuntu acrifu min abi, aabbahay baan aqaanayo, waxaan ku aqaanay ra'yan wa xilman wa fadlan, inuu yahay qof dulqaad badan oo xilmi badan oo deeq badan oo fadli badan. Fa kuntu arjuu, waxaan rajaynayay, an yahdiyahu, Ilaahay inuu ku hadeeyo, dalika ila alislaam, wanaagga aan ku aqaanay inuu Ilaahay islaamka ku hadeeyo baan malba rajo ka qabay. Markaan arkay waxaa asiibay iyo arrintaasi inaanay dhicin ayaa arrintani imurug gelisay. Rasuulku uu u duceeyey sala allahu calayhi waala ali slam Abu Xudayfa. Waana ad ogtihiinoo waa runtii oo rasuulku markii Beder dagaalkii labada qoom isku soo baxay, Cutba waa kii damcay inuu ciidanka celiyo, rasuulkuna waa kii yidhi, In kaana fiihim rajulun, hadduu gudahooda ku jiro rajul oo khayrun maaratay khayr leh, waa saaxibu, maxaan ku dhahdaa, maaratay saaxiibka awrka guduudan fuushan ee marada guduudan saaran, maaratay gashan, waa Cutba ibnu Rabiica. In yudiicuuhu, hadday adeeci lahaayeen, yarshudu, way hanuun. Halkaasaynu ku gebagabeynaynaa maanta, insha Allah xalqadeenna soo socota ayaynu halkaa kasii wadi. Wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr.